Salaam asxaabay.
Waa anigoo ah Bert.
Ku soo dhawaada barnaamijkeena Sesame Sheeko Sheeko. Alla, waxaan helay ninyo ubax. Haddaan beerana waxay noqonayaan ubaxyo qurux badan oo aniga iga khaasa.
Waan ku salaamay, Bert. Maxaad gacanta ku haysataa?
Alla Biku, waxaan helay ininyo ubax.
Waanan beerayaa si ay igu noqdaan ubax qurux badan.
Xageed ku beeraysaa iniinyahan ubaxa? Miyaad haysataa dhoobkii ubaxa?
Dhoob ubax ah? Alla maya, ma haysto.
Ha walwalin, Bert. Anigaa haysta dhoob ubax oo aan waxba ku isticmaalaynin. Waana ku siinayaa ee wax yar i sug. Waa kan, waad ku beeran kartaa gudihiisa.
Alla, aad baad u mahadsan tahay, Biku.
Ubaxayga waxaan ku beerayaa dhoobka aad i siisay. Ubaxan quruxda badan waxaa isla yeelanaya aniga adiga.
Haa, waa runtaa. Ubaxan wuxuu inaga dhexayn doonaa aniga iyo adiga. Alla, halkeen ka helnaa dhoobo iyo saalo? La'aantood ubaxu maba baxaye.
Biku, waad saxan tahay.
Waxaan u baahannahay dhoobo iyo saalo, balse halkee ka helnaa?
Waxay caawimaadka u baahan yihiin baan ka caawiya. Waxaa sameeyaa hadduu imika qalinkiisa hoos ka dhaco, waa u keenaa.
Wuxuu iga baahan yahay in laga caawiyo uu rabo ayaan ka caawiya.
Waa caawiyaa. Waa caawiyaa.
Fiiri Bert, Elmaa soo socda. Bal isaga aan weydiinno, waxaa laga yaabaa inuu inaga caawiye.
Waan ku salaamay Bert, waan ku salaamay Biku. Allah, dhoob qurux badan oo ubax baad halkan ku haysataa.
Soo dhawow, Elmo.
Kani waa dhoobkii ubaxa ee Biku.
Waxaanan doonayaa inaan ku beero iniinyahan ubaxa, balse waxaan u baahannahay dhoobo iyo digo. Ma garanaysaa meelaan ka heli karno?
Dhoobo iyo saalo. Elmo beertoodaa laga helayaa. Dhoobo iyo saalo ku fiican in lagu beero ubaxa.
Elmo, waad ku mahadsan tahay maadaama aad inoo keentay saalo iyo dhoobo. Hadda ubax wuu inoo bixi karayaa.
Elmo, maadaama aad nala beertay ubaxa, hadda wuu naga dhexeeyaa saddexdeennaba.
Allah, Elmo wuu jecel yahay in la iskaashado. Elmo, Biku iyo Beerti baa waxay isla beerayaan iniinta ubaxa.
Alla, hadda waa inaan sugno inta uu ka soo baxayo geedka.
Waa maxay, Bert? Ma waxbaynu ilawnay?
Haa, Biku.
Waynu beernay iniinta, balse waxay u baahan tahay biyo iyo cadceed si ay u noqoto ubax qurux badan.
Allah, Elmo taas kamaba uusan fikirin. Hadda biyo xaggee ka helnaa?
Alla, waa roobe, aan ka galno guriga.
Alla fiiri, roobkii baaba ku da'ay ubaxii.
Alla fiiri, qorraxdiina way soo baxdaye.
Alla saaxiibayaal, waqti ayay qaadatay, balse ubaxeena waxa uu noqday mid aad u qurux badan.
Wah wah, Elmo wuu jecel yahay inuu ursado carafta ubaxa.
Waan iskaashannay oo ubaxana waynu isla beernay. Haddana waxaa inoo soo baxay ubax qurux badan aynu wadaagno. Talaa asxaabteenna kalene sidaan oo kale misu kaashadaan?
Allah,
Waa su'aal aad u wanaagsan, Biku. Haddaba aan u dirna Ernie.
Inuu keeno su'aasha jawaabteeda.
Ernie, Erniow.
Waa idin salaamay saaxiibayaal. Ernie ayaan idin jooga. Haddaba maxaan idiin qabtaa maanta?
Ma soo weydiin kartaa saaxiibadeen inay weligood wax iska kaashadeen?
Allah, waa su'aal aad u wanaagsan, balse raadintaada waxaan ogaan doonaa in yar kadib. Taraa! Waa mar kale iyo anigoo ah Ernie oo ka socda Sesame Sheeko Sheeko.
Wiilasha iyo gabdhaha halkaa ku wada ciyaaraya ayaan waxaan weydiinayaa su'aal. Haye, waa idin salaamay.
Waan kaa qaaday, Ernie. Magacaygu waa Shucayb.
Aniga magacaygu waa Maryama.
Anigana magacaygu waa Xaniifa.
Waan ku faraxsanahay la kulankiinna. Waxaan u imi inaan ogaado in saaxiibadayda kale ay iska kaashadaan shaqadooda si ay u fuliyaan.
Maalin maalimaha ka mida ayaan waxaan rabnay inaan ku ciyaarno shax beerta. Laakiin nooma dhammaystirnayn wixii shaxda lagu ciyaarayay.
Haddaba kadib maxaa samaysay?
Saaxiibaday ayaan iskaashanay. Mid wuxuu keenay dhagaxdii, midna wuxuu noo jeexay shaxdii. Kadib waxaan ciyaarnay shaxdii oo waxay ahayd maad.
Shaqo wacan dhammaantiin. Haya, adiguna Maryama?
Waxaa jirtay mar aan keli keli dugsiga wax ugu baran jirnay. Wayna nagu adkayd inaan casharada fahamno. Laakiin ani iyo saaxiibahay maxaan samaynay iskaashi. Waxaana bilownay inaan wax isla akhrino oo aan iscaawino. Hadda si fiican ayaan wax u fahamnaa. Waynu noo fudud yahay casharku.
Oo sidee?
Maadaama oo qof walba ugu fiican yahay maado, waan iscaawinaa oo waan isfahamsiinaa.
Allah, taasi waa shaqo wacan. Si qurux badan ayaad u dhigtay. Haye Xaniifa, adiguna sidee ayaad u kaashataa saaxiibada?
Maalin ayaan biyo ka soo buuxiyey baaldi weyn, balse waan qaadi kari waayey. Waxa ay caawisay saaxiibaday. Laba baaldi baan ku kala qaybinay biyihii. Kadib waan qaadnay.
Si fiican, waxaad adeegsatay farsamo heer sare ah. Mar labaad waad ku mahadsantihiin maadaama aad iiga jawaabteen su'aashayda.
Waad mahadsan tahay, Ernie.
Waan idin salaamay saaxiibayaal. Waa anigoo ah Abi. Ku soo dhawaada barnaamijkeena Sisimi Sheeko Sheeko iyo xarafka maanta. Xarafkeena maanta waa sa, waxaana lagu dhawaaqaa sa, sa, saacad. Is aragti dambe oo xiiso leh saaxiibayaal.
Sa, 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 alla waan helay. Waa sariir.
Wah wah, waxaa meesha wax ka bilowda xarafka sa.
Sawir, sawirna wuxuu ka bilowdaa sa.
Waa sax, Biku. Haddaba asxaabay, ma garanaysaan erey kaloo ka bilowda xarafka sa? Haddaba maxaa kaloo ka bilowda xarafka sa?
Waan idin salaamay asxaabay, waxaan ahay ilmo hooyadiis. Maanta waxaan idinku luuqayn doonaa hees aad u macaan. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan. In laysla shaqeeyo waa maadiyo muhiim. Mar walbo iskaashanna waynu ku faa'iidnaa. Waa inaynu istaakulaynaa mar walba iyo meel kasta, waayo iskaashiga hawsha ku fududaata. Ka warrama carruuray, ma ka hesheen heestayda? Waan ogahay inaad u bogteen.
Waan idin salaamay.
Waa mar kale iyo saaxiibkiin Beert.
Ku soo dhowaada
ciyaartii Beert.
Maanta waxaan idiin hayaa ciyaar aad u maad badan. Waxaana la dhahaa sheeg dhawaqa shimbirtan. Haye, diyaar ma tihiin?
Haa.
Haye, waa si wanaagsan. Waxaan idiin sharaxayaa sida loo dheelo ciyaartan. Marka hore, si fiican u dhagaysta dhawaaqa, kadibna sheega shimbirta ay tahay.
Waa gorgor.
Waad saxdeen. Haye, sheega shimbirta sidaan u cida.
Waa qooley. Kuku kuku.
Waa sax. Aad baad u taqaanaan sida loo sameeyo dhawaqa qoonleyda. Haye, dhagaysta codkaanna. Haye, tilmaam baan idin siinayaa. Shimbirtan inta badan waxay ku nooshahay guryaheena agagaarkooda, sida geedaha, saqafka iyo wixii la mida. Dadkuna waxay siiyaan haruurka, qoortana waxay ku leedahay tusbax.
Waan garanay, waa axmaal.
Alla waa Ernie caagiisii booloboolada. Haye Ernie.
Haye dhammaantiin, caagayga boolobooladu waxa uu samaynayaa dhawaqa kwakbichu. Haddaba hadda aynu wada samayno codka booloboolada saxda ama celal joogta. Haye, diyaar ma tihiin? Aynu bilowno. Mahadsanidin saaxiibayaal, runtii aad ayaan ugu raaxaysanay.
Waan idin
Waxaana la soo gaaray xilligii tirada maanta. Tiradana maantana waa 5. Haddaba aan tirina inta jeer ay hayso gumaystu. 1, 2, 3, 4, 5. Hagaag. Haddaba tirada maanta waa 5. Ayo waa saxday Biku. Haddaba saaxiibayaal aan wada tirino.
Allah, digaagu maba xaroonayaan.
Elmo, anaa kaa dheereeyo, anigu aan xareeyo. Alla, maba xaroonayaanba, way adag tahay in la xareeyo.
Waan kuu sheegay Biku, aad bay u adag tahay. Elmona wuu isku dayay in badan, maba xaroonayaanba.
Elmo iyo Biko, maxaa inku dhacay oo aad la neeftuuraysaan?
Habar yar, waxaan isku dayayaa inaan digaaga xareeyo, laakiin way adag tahay, mana xaroonayaan.
Waa runteed Biku hooyo. Elmo iyo Bikuba way isku dayeen in badan, balse wayba xaroonba waayeen.
Wiilkaygii Elmo, way adag tahay inaad keligaa samayso.
Sidaa habar yar?
Waxaa fiican adiga iyo Biku inaad isla xaraysaan. Biku, adiga geeskaa ka soo celi. Elmo, adiguna geestaa kale ka soo celi.
Elmo wuu ka helay fikraddan fiican hooyo. Elmo iyo Biku si wada jira ayay u shaqaynayaan. Elmo geestaas ayuu ka soo cayrinayaa, Bikuna geestaas kale.
Hayaan bilowno. Digaagani wayba dhib badan yihiin. Alla sug.
Ugu dambayn way xaroodeen. Hooyo, Elmo iyo Biku baa si wada jira u wada xareeyey.
Shaqo wacan, waan inii sheegay inaad hawshan wadajir ku qaban kartaan. Waayo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Habar yartani waxayba ahayd mahad.
Haa, hadda kadib haddii ay shaqo inku adkaato, waa inaad iskaashataan. Hadda aynu nasanno oo biyo cabno.
Wadajirka iyo isla shaqaynta ayaa wax lagu wada qaban karaa oo la isku kaashan karaa. Wax walbana lagu xallin karaa. Awood iyo farxadna waa lagu dareemaa. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Wadajirka iyo isla shaqaynta ayaa wax lagu wada qaban karaa oo la isku kaashan karaa. Wax walbana lagu xallin karaa. Awood iyo farxadna waa lagu dareemaa. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Asxaabay, maanta aad ayay u wanaagsaneen Sisimi Sheeko Sheeko, waayo waxaan baranay inay fududaadaan wixii si wada jira loo qabto.
Haddaba saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin sida aad noo caawiseen. Maantana waxaan barannay xarafka sa, sa, san.
Haya asxaabay, ma xasuustaan lambarkaani maanta? Lambarka maanta wuxuu ahaa lambar 5.
Waad ku mahadsantihiin sida aad noogala qayb qaadateen barnaamijka Sisimi Sheeko Sheeko. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Intaaynu ku kulmi doonno qaybtan qaybta xigta, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nasiixada maanta, waalidiinta qaaliga ah, biyuhu waa shay dhif ah, nolosheennuna waxa ay ku tiirsan tahay biyaha. Waa inayn u sheegnaa carruurteenna in ay kaalintooda ka qaataan kaydinta biyaha, iyaga oo xidhaya tuumbooyinka kadib marka ay isticmaalaan, marka ay cadaysanayaan ilkaha oo ay dhaqanayaan gacmahooda iyo wejigooda. Carruurta qaaliga ah, ujeeddooyin noocee ah ayaad u isticmaashaan biyaha? Naga soo waca nambarka WhatsAppka, noogana soo jawaaba su'aashan. Waxaad noogu soo gudbin kartaan nambarkaas afkaartiinna iyo soo jeedintiinna. Waxaanad ka dhagaysan kartaan barnaamijka Sisimi Sheeko Sheeko Itoobiya, Radio Fana Soomaaliya, Star FM Kenya, Star FM.